Waa nabad daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Xogtabis oon ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhowow barnaamijka.
Waan ku dhowahay Xogta Cusub.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa fanaanada Haboon Nuura oo si xun loogu galay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sideed u aragtaa soo dhoweynta fanaanada oo lagu cunsurideeyey qarannimada Somaliland markii ay tagtay Xamar?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu amuuru dunya waddiin. Su-aasha haddaan kusoo dhow aan ka jawaabo jawaabteeda, waxa weeye horta arrintaa inantaa fanaanada reer Somaliland ee Haboon Nuura ee Xamar lagu cunsuriyadeeyey waxay ku tahay ceeb iyo farsamo xumo iyo dee maanta inay arrimaha noocaas oo kale ay dhacaan oo had iyo jeer inagoo ogday inay yihiin fanaaniin dad iska international ah iyo xagga fankuna cunsuriyad in la cunsuriyeedaa ay foolxumo tahay. Waxa maanta Xamar aynu arkaynaa waxyaalaha ka bilowday oo waxyaalo aad u foolxun oo waxyaalo marka hore daaha dabihiisa un ku jiray oo qarsoonaa. Waxa weeyiin yacni shabeelkii amba waraabihii iska soo dhigay qofka unbay la mid tahay, iyaga oo noocaasi cudurka intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg ku jirto ayay haddana ay sheegaan had iyo jeer midow iyo Soomaali la mideeye iyo dadka yacni inaan la kala qaybin ayay afka ka yidhahdaan, laakiin uurkoodu wixii ku jiray waa tan iminka la arkay. Waa cadaawad fool xun oo loo qabo Somaliland. Waxa weeyi inantaasi dee waxay ka mid ahayd un kooxdii heestaa Xamar, heestii berigii dhaweyd la qaadan bay ka mid ahayd. Dee koox bay la qaadaysay, iyadu gaar umay qaadin, manay samaynin, laakiin waxa nasiib darro ah in lagu cunsuradeeyo amba lagu dhibo amba lagu abayuuso Soomalilaannimada iyo Somaliland baad ka timid oo ay shacabka halkaa deganaya Xamar iyaga oo cadaawadda iyo xumaanta iyo dhibaatada ay u qabaan reer Somaliland aawadeed bay inantaasi dhibkaasi ku soo gaadhay. Shakhsiyaddeeda gaarka ah umuu soo gaadhin, laakiin wuxuu u soo gaadhay qarankeeda iyo dalkeeda. Markaa waxa weeyi waa xaalad ka bilaabantay Xamar. Waxaynu ognahay in qof kasta oo reer Somaliland oo taga Xamar sida loola dhaqmo, warkiisa horena waynu soo haynay, dee iminkana way sii kordhaysaaba. Baryihii hore waxay maraysay af iyo dee wax adin ka sokeeye maraysay, laakiin maanta waxaynu dhammaan haddaynu reer Somaliland nahay aynu la wada soconnaa xaaladdii inay farahaba ka baxday, inay qurgooyo marayso xaradhiigtii Xamar, ina cidda imika inta faraha badan dhibka lagu gaadhsiiyaa amba dhimashada u faraha badan ee cid loo geysta ay tahay cidda Somaliland ka soo jeeda, kiyo qofkaasi u dhimanaya amba loo dilayo amba sababta keenaysa in la dilaa ay tahay Somaliland darbaa tahay, Somaliland baad ka soo jeedaa. Inantaasi dhibaatadaas soo gaadhay ee abayuuska ah ee dhibaataynta ah iyo wixii soo gaadhay oo dhan horta wuxuu soo gaadhay qarankeeda. Maadaamuu qarankeeda u soo gaadhayna, waxa weeye qarankii reer Somaliland jawaab fiican buu ka bixiyey. Waxaynu arkaynay sida loo soo dhoweeyey ee qiimaha iyo qaayaha iyo quruxdaba lahayd ee caddaynaysay in looga aaray ama looga abaalguday awooddeedii Soomalilaannimo ee ay isticmaashay ee markii ay Xamar tagtay lagu qasbay inay calanka Soomaaliya qaadatay diiday, ee lagu xumeeyey horaad heestood soo qaaday hees ka soo horjeeda Xamar dhibaatada loo gaadhsiiyey. Waxa weeye maanta dee dadku indhahooday ku arkayaan. Waxaan leeyahay fanaanadaasi marka dalkaa tagtay mu ahayn kaagii, laakiin maanta waa adiga arkayo dalkaagii baa timid. Soo dhoweyntaa quruxda badan leh een loo kala hadhinna waxa ay la macno tahay dee halkaad u dhalatay bay caddaynaysaa, dalkaad ka soo jeeday bay caddaynaysaa, inaad fanaanad qaran tahay bay sheegaysaa. Shacabkii reer Somalilandna iyagoon u kala hadhin madax iyo mijatoona ayaa waa kuwa sida quruxda iyo qiimahaba le milgaha sare le kugu soo dhoweeyey. Waana kugu hambalyaynanaa in aan lagu gacan marwajin oon lagugu qasbin adigoo Xamar dhexdooda jooga wixii ay reer Xamar rabeen ee ahaa calankooda inay qaateen inaad qaadatay eed ka diiday, waad ku mahadsan tahay 100%. Intaa waxa raaca dhibaatada Xamar ka jirtaa maanta. Waxa weeyi hore waxaynu ogeyn dee intaasoo qof oo aqoon-yahana oo reer Somalilandna oo joogay Xamar, waxaynu ogeyn in birta laga aslay, in dhammaantood la wada gowracay oo la laayey. Haddana maanta waxa cusub in staafkii xildhibaan Gobsan ee ilaaladeeda gaarka ahaa.
In aayar la qafaashay oo la dilay, ilaa haddana ciddii dishayna aan la haynin, wax daw iyo dariiq wanaagsan oo geeridaa timid dowladda Xamar ay naga marisayna aan una jirin. Geeridaa foosha xunleyna kaa ilaalinayay xildhibaan Gobsan ee reer Somaliland. Horta marka hore shacabka reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday iyo dhammaan reer Somalilandba waxaan uga dirayaa tacsi. Waxaanan leeyahay, kol haddaynu arkayno halkii ay kol halkay marayaan, kol haddaynu arkayno, kol haddii ay caddaysteen wixii ay haayaan ee u qarsoonaa, ay xaqiiqdoodii iminka ay dibadda timid oo xumaantii ay ku dhex huursanayd Xamar iyo abkii iyo uurkii kala duwanaa, maanta abkoodii uurkoodiiba uu mid noqday oo ay si Daahir yaasha mise xumaantoodii u muuqato. Haddaynu reer Somaliland nahay, dee ka joogaane kale intii dhimatay dhimatay, inta noola waxaan leeyahay waar dee iskaga soo yaaca meesha, xala dhiig bay noqotay. Ciddii waxaan leeyahay xero dhiig bay noqotay, iskaga soo yaaca meesha. Ka kale dhimashada ninkaa ay dileen iyo kuwii hore ay dileen ilaa hadda daw iyo dariiq toona laynaga marina. Iyadana waxaan leeyahay dee qaar badan oo naaxnaaxsan oo ganacsataa oo reer Xamar u dhashay Hargeysa way ka buuxaan. Haddii ugaarsigaasi bilowdo, dee nin walba ciddaa laga heliyo, nin walba waajibkiisaa la marino, qof walba gacmihiisu ku goosan. Haddii sharci la waayo lagu wada noolaado oo Soomaalinimo, dee waxay noqon inuu nin walba shantiisa falood isticmaalo. Inta halkaa joogta in ka badan ba Hargeysa joogta iyo Somaliland dhexdooda joogta, dee kuwaasaa laga adeegan doonaa, kuwaasaana laga aarsan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Markaa su'aasha waxaan kusoo koobayaa halkaa, insha Allah, bismillahi kariim.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa go'aanka madaxweyne Ciro qaatay ee ah in aanan soo dhoweyntiisa shacabku ku soo dhoweyn jirin madaxweynahooda meesha laga saaro marka uu safar guul ah ka soo laabto madaxweynuhu. Sideed u aragtaa fikirkaasi?
Su'aasha labaad haddii ay ka jawaabo, soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ee dalka kusoo gurya noqday iyo nidaamkan cusub ee diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah sidii yani hore aynu u baranay ee soo dhoweyntii loo samayn jiray markuu madaxweynuhu guula ka soo gaadho dalka dibaddiisa meesha laga saaray ee laakiin goor uu yimid iyo goor uu baxay toona aan la garanaynin. Horta waxaan leeyahay soo dhoweyntu dee wax ceeba ku jiraana ma jiro, haddana hawsheedii iyo dhibkeedun bay lahaydoo dee kolley amba hawl fara badan baa gelaysay, in badan baa la taagnaanayay. Waxayna dadkaa taagni ay ujeeddadoodu ahayd uun inay caddeeyaan rabitaanka iyo jacaylka iyo xiisaha ay u qabaan madaxweynahooda. Marka dee muddo dheer oo iminka ka horreysay kolley soo dhoweyntaasi waxay noqotay wax lala qabsaday, laakiin in la soo dhoweeyey in la soo dhoweyn waayaa macnaheedu wax faraqoo u dhexeeya oon lasasho ahaynin ma jiro. Hase haatee waxaa jiray markii hore intuunu madaxweynuhu iman mar waxaa la yidhi waa la soo dhoweynaya, weliba si adag baa loo soo dhoweynaya. Amar kolley dee cidda arrintaasi gacanta ku haysa ay ka mid tahay baa soo saartay go'aanka. Marka ha la soo dhoweeye tii la isku ogyahayba, haddana go'aan dambe soo baxay oo la yidhi soo dhoweyntii waa laga noqday, isagaa sidiisa iskaga imanaya. Macnaheedu waxa weeye uun kolley soo dhoweyntu dee waxay taraysaaba iska yaraayo, kolley waxa weeye dalkiisii uu ku soo noqday, qof dalkiisii yimidna uu iska dhow yahay bay ka dhigan tahay. Hase haatee ha la soo dhoweeyey hore iyo haddana markii dambe laga noqday, taasina waxaa yar sababay maan isleeyahay kolley markii dee agaasimayaal fara badan oo madaxtooyada jooga oo halkii hal agaasime markii hore ka joogay dhowr dhowr iminka agaasimo la geeyey, taasaa sababaysa inuu midna ilaah la soo dhoweeyey, midna uu yidhaa yaan la soo dhoweyn, oo waxay ku fiicnayd dee laakiin inay hala soo dhoweeyey yaan la soo dhoweynta inayna madaxtooyada soo dhaafine oo inay bulshada soo gaadhin bay ku wanaagsaneyd, laakiin way ka soo yar baxdo, way ka soo fogaato dee bulshada soo gaadhay tiyoo la diyaar garoobay in la soo dhoweeyo oo si adag loo soo dhoweeyo ayuu haddana amarka la yimid ah sheegaya inaan la soo dhoweyn, madaxweynuhu sidiisa iskaga soo gelayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii la soo dhoweyn lahaana waxa weeye de madaxweyne dad madaxweynahoodii soo dhoweeyin baa lahaan lahaa. Haddaan la soo dhoweyna dee yimid ba markiisa horeba de qof dalkiisa yimid uu iska dhow yahay. Soomaaliduna waxay tidahdaa hadduu reerka guurana qaalinka ay leelyami, haddii uu nagaadana duqun baa ii nasan. Waxaan uga jeedaa un haddii la soo dhoweeyena dee dad madaxweynahoodii soo dhoweeyen baa la noqon lahaa. Haddii aan la soo dhoweynu isaguba iska yimid la joojiyena soo dhoweyntiina, waxa weeye dee duqa ay nasano, dadkii ama cadeedda taagnaan lahaa amba shaqooyinkooda qaar badan ay ka tegi lahayn unbaa nasan doonaa. Marka taasi wax faraqoo dhibaato oo ku jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay un arrintaa su'aasha waxaan kusoo koobayaa un dee madaxweynihii soo noqoy kolley hadalkiisina dadku way wada dhegeysteen.
Arrimuhuna dee marka meel la tago, wax miiska wax bisiloo miiska yaalaa ma jira, karkarin bay u baahan yihiin iyo hawl iyo tacab iyo talay u baahan yihiin. Kulley waa laga yaabaa dee waxyaalihii laysku soo afgartay ee laysla soo qaatay in hadhow dib loo fuliya laga yaabaa, laakiin macnaheedu ma aha un haddii la shirba la tago amba arrimo meel dee yacni waxyaala badan ka suuro galaan la tago inay markaa wax walba goobta ay ku soo go'ayaan un maaha, laakiin qorshe iyo qaab iyo nidaam bay dee mari doonaan wax walba. Oo laga yaabo marka waxyaalihii u soo suuro galay in fulintoodu ay dib u dhacdo, waqtiyo dambe laga kulmo. Laakiin arrintaasi Imaaraadka ee uu madaxweynuhu ka qayb galay arrin aad qiimiyo qaaybo dalka ugula bay ahayd. Waa arrin aan is leeyahay aragtidayda tegitaankii hore, doorkii hore uu tegey yar tabaynay waxyaala fara badan aan lahayn maxay u muuqan waayeen, iyo tegitaankii uu ka daba tegey madaxweynihii dambe, iyo wax soo socday intii hore dee xukuumaddii horeba ay soo waday, intaasoo isku tagtay baa goysay in uu maanta miiskii aynu arkaynay bulshadii iskugu timid dee adduunka oo dhan ka kala socotay inay Somalilandna magaca Somalilandnimo ku fadhiisato, Soomaaliyana meesha laga eriyo sida ayda oo ha soo gelin la yidhaahdo. Waxyaalahaas baa gooyey baan is leeyahay. Insha Allah bismillahi kariimna waxaan is leeyahay wax badan oo fara badan baa inoo suura geli doona bismillahi kariim. Markaa su'aasha halkaasaan ku soo koobaya insha Allah bismillahi kariim.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa go'aanada labada guddoomiye ee golaha wakiilada ee shaqa joojinta iyo socodsiinta ahayd ee ka soo baxday golahaasi shalay, iyadoo ku saabsaneyd xogeyaha golaha wakiilada Cabdisaaq Ayaanle, taas oo dadka qaar u qaateen inay la xidhiidhay hadalkii ka soo yeedhay xogeyaha ee ku saabsanaa madaxweynihii hore qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi.
Su'aasha haddii aan ka jawaabo, horta waxa weeye dee labadaa guddoomiye isku xigay ee labada warqadood iska soo daba saaray, waxa weeyi innagu haddaynu nahay shacabkii reer Somaliland, sheekhow bay tiri islaantii, alif waxbuu leeyahay alif waxmaale, labada adumaan kaa wada haynaa. Horta hadday inagu shacabkii nahay, dee golihii baarlamaankii Somaliland baynu ka wada haynaa laba iyo labadii mas'uul isku xigay baynu ka wada haynaa waraaqdaa labada waraaqood ee iska soo daba baxay. Waxay se caddaynaysaa labada waraaqood ee iska soo daba baxayaa kolley ayaan darrada iyo nidaam xumada ka jirta baarlamaanka. Waxaad moodaa sabankan baarlamaankan aynu dooranay iminka muddadiisuba gebagabada iska tahay in tion meel lagaga shiray ayna jirin, haddana waxaad moodaa in la yidhi waa reer walba kay malaha idinku liita keen. Baarlamaankan dalka soo maray ee sabanka iminka fadhiya waa baarlamaankii ugu mucjisada badnaa ee dalka soo mara. Ilaahay idankiisana waxaan Ilaahay nooga rajaynaya horta kuwan inay kuwiina dalka baabiin lahaa Ilaahayna inay nagaga yeelin leh ay fidmadooda inala dhaafaan. Waa niman wax la cunayo wax la cabo uun garanaya, waa kuwii waa niman aad moodo inayna caqli iyo cilmi toona lahayn. Waa muumin iyo munaafiq meedhan baa meesha iskugu yimid. Tirada ugu faraha badan ee baarlamaanka tiradoodu gaadho 82-ka, haddii la baadho waxaan is leeyahay 20 hagaagsan laga soo wada heli maayo. Hase haatee dee waxaynu dooranay weeyaanoo dadkeenaa doortay. Iminkana muddadoodii waa iska sii gebagabo, way iska yar tahay. Ilaahayna waxaan nooga rajaynaya horta inuu nabadqabi nagu dhaafiyo. Laakiin labadaa warqadood iska soo daba baxay ee labada guddoomiye isku xiga ay iska soo daba saareen, waxaad moodaa dee had iyo jeer shaqadu waxay leedahay waajibaad cayiman oo laisla yaqaano. Waxa la yidhaha waxa jira job description baa jira. Markaa qofka hadduuna shaqadiisaba garanayn, dee wuxuu moodaa in xilkii halku xilku hayo inuu siduu doono u isticmaali karo. Hase waxaa la yidhi beri baa nin malaha iskana jilicsanaa, sida beeraha loo qodana aan aqoon, inanlayaal la ahaabaa islaantii sodohda u ahayd ay ku tiri: "Hebelow, dee raggii waa wada maqan yahay, xilligii dhulka wax lagala soo baxayna way gaadhay, dee dibidii waa kuna kaale beerta qod." Qodaalkiina way geysay. Dabeetana markuu dibidii qodaalkii tagay halkii la qodayay uu geeyey dibidii, uu faaggii u horreeyey jeexay, ayaabuu waa kii dee iska itaalka darnaaye uu dibidii sooba celin kari waayey si uu faaggii mar labaad ugu soo celiyo. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ma meel baan beerta ahayn oo ur?" buu yidhi, oo horun buu sii wadaa la yidhi. Deetana kii hole meel walba dee beertu bay ka mid tahay buu yidhi. Markii la weydiiyey la yidhi dee qodaalkii qod lagu yidhi sadeen faag qulaata mayo ku labaad aan marin, wuxuu yidhi: "Dee anu ma meel baan beerta hayn sonaa beertii soo wada qoday, halkuu dibidii la marto waan la maray une." Waxaan uga jeedaa garasho la'aanta sharciga iyo waajibaadka shaqada iyo awooddiisa qofka inta ay tahay inuu gartaa wanaagsan. Laakiin niman garan karaya oo amba oo hagaagsan meesha inooma fadhiyaan. Hadda fadara inoo fadhida. Dadka iyo bulshada reer Somaliland waxay u haystaan ninkaa xoghayaha ee warqadda uu ka joojiyey Cali Xaamid Jibriil, Giirana warqadda daba ka soo daba saaray, sababta keentay inay tahay arrintii iyo aflagaadadii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu ku aflagaadeeyey dadku u haystaan. Laakiin maahe, waa inkaar iyo ibtilo dhexdooda ka dhacday iyo isku haysi lacageed bay ahayd, arrin duunyay ahayd.
Warar xoogaale oo dee dad badan oo baarlamaan ka mid oo xoogaale ay noo sheegeen waxay caddaynayaan iyo xogtaa markii aanu raadinayba inay sidooda isku qabteen, oona arrintaasi laakiin ay ka madax bannaan tahay aflagaadadii uu miidiyaha kayar la soo fadhiistay, waa kayar xogayaha ahi, iyo aflagaadadii madaxweynihii hore ee Somaliland uu ku aflagaadeeyey. Ma khusaysa arrintan, waa arrin dhexdooda ah, waa ishaysi lacageed, waa ishaysi dhaqaale. Arrintaasoo weliba ku kooban xagga dhaqaalaha marka la eego, qola uu marti qaaday Cali Xaamid Jibriil oo dhowr kun oo doolar ka doonaysay ayaaba lacagtaasi ay ka wada hadleen. Kadib markii ay isku khilaafeenna waa arrinta keentay in shaqada laga joojiyo xoghayaha hore, xoghayaha baarlamaanka Somaliland. Marka dee waa niman aan iyaguba is soo dhaafayn oo kale, iyaguba is haystaan ba adduun ha isku haystaan amba arrin hoose ha isku haystaane, niman shaqadii loo diray ee qaranka cidla ka fadhiyo weeyaan. Markaa kusii dheeraan maayo nimankaa warkooda, laakiin waxaan Ilahay inooga rajaynayaa in Ilahay sanacoodana inooga sahlo, si fududna inoo dhaafiyo. Cidda beddelaysa ee dambana dee waa laga waayay arko, waxaan ma inaan cid dambaba la dooranayn, Allaha sahleeyey. Ayna dhibaatadoodii intaa inagaga badan insha Allah aymaan rajaynayaa. Markaa su-aasha halkaasaan kusoo koobaya insha Allah, bismillahi kariim.
Daawadayaal, intaas ayuu ku eg yahay barnaamijkeenii Xogtabis. Intaan ku kulmi doonno mar kale barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulante.